Waxaa waaye horta askareynta oo caruurta in la askareeyo waxay ahayd marxalada oo lasoo maray oo dhibaatooyinkii dalka, dagaaladii sokeeye ka dhacay, dagaaladii jabhadaha, askarta markii la qorayo laftirkooda uusan jirin axwaagii hore in da iyo aada loo fiiriyo. Waxaa jiray xaalad lasoo maray oo lagu dhex arki jiray caruurta in askarta ay ka mid noqdaan, amba waxa la yidhaahdo askar maroodi, oo askartu jagboontiyada amba meelaha ay joogaan iyo xarumaha ciyaal la jooga ay howlo u dirdirsadaan, birtaan naga qaad iyo meeshaan wax nooga soo gad ay dhahaan. Arrinkaas dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ka bixisay. Waa ogtihiin annaga waxaan qayb ka naqahanay sharciga caalamiga ee xuquuqda caruurta 2015-kii Madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixay iyo Wasiir Khadiijo xilligaas ayadana joogtay, Allaha xifdiya labadoodaba. Waxaa waaye howl weynay qabteen runtii. Wixii markaas ka dambeeyey 2015-kii waxaa baraarug ayaa dhasho ah xuquuqda caruurta in la ilaaliyo. Wacyigelin badanaan ka sameynay, barnaamijyaan ka sameynay, siyaasadda ka hortaga oo askareynta caruurta jirta. Waxaasoo dhan waxaa lagu xakameynayay in caruurta la askareeyo. Meel fiicanaa la joogaa hadda. Ma la qaato cunug, lama qaato. Waa cunugu marka uu yaryahoo la arko waxaa la yidhaahdaa waa laga celiyaa askareynta. Marka alxamdulilaahi, marxalad oo laga soo gudbay ma dhihi karno 100% waa wada tirtirantay, liannahu waxaa jiro dad jab yar, ilmo aan la kala sooci karin oo da' sheeganayo. Welina hadda inaan dheecaan qaadno iyo dowladda Soomaaliya ma gaarin aba gooska iyo waxyaabihii laga samayn jiray baaritaanka da'da, laakiin ilaa xad dadaal fiican ayaa laga sameeyey. Wasaaradda haweenka ay hormuud u tahay runtii iyo hay-adaha ka shaqeeya, wasaaradaha amniga ka shaqeeyo ayaguna runtii qaybtooda. Waalidiinta Soomaaliyeed duruufo adagay soo mareen, dalku burburuu soo maray, dagaaluu soo maray, dhaqaale xumaa jirta, wixii dhacay duruufaa keentay. Ma jiro waalid ku raalli ah, waalid fayow. Ana kama hadlayo waalid oo waalid ka baxsan xaaladda caadiga ah ma ka hadlayo, waalid caadi ah oo ku farxi kara inuu cunugiisu waxbarasho la'aan ahaado amba asagoon gaarin xilligii oo askari noqon lahaa oo qoray qaado oo laga faa'iideysto oo maxaa la yidhaahdaa ma jiro. Duruufihii hadda waa soo yaraanayaan, mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ka wada bixi doono. Fariinta waalidka aan u dirayo waxaa waaye: waalidow, caruurtaada iskuulka u dir, iskuullada dowladda, khaasatan gobolka Banaadir iskuullaha ka furan, ha lugeeya xataa hadday ka dheer yihiin, lacag lagaama rabo. Macalimiinaa soo baxayso, iskuullo badan gobolladii waa la geynayaa. 3000 oo la qaadanaya, 2000 gobollada Soomaaliya macalimiinteeday noqonayaan. Meel walba waxaan heli doonaa insha Allahu sana dugsiyeedka cusub oo hadda furmaaya in iskuul la helo lacag la'aan ah. Waalidka marka waxaan kula talinaynaa ilmahooda inay u diraan waxbarashada iskuullada dowladda, inay u diraan oon lacagta laga rabin, gabar iyo wiilba si siman inay ugu diraan, qur-aanka iyo diinta inay ilmahooda bartaan, ka warqabaan waalidiinta inay ilmahooda ka warqabaan. Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo runtii wakhtigay shaqada jiraan maahane wakhtiga kalena fadhi ku dirir u badan iyo siyaasad inay ka sheekeeyaan qaarkood, amba inay iska fadhi ku diriraan ay ka dhigtay shaqo. Ilmaha hallaabay ee dayacmay ee duurka jooga waalidaa dhalay, intooda badan waalidiintooda waa nool yihiin. Qaarka hadda naqda burcadda oo weerada oo maxaa la yidhaahdaa dadka midiyaha u haysta waalidaa dhalay, guryahay ka soo kacaan. Waxaa yar ka warqabkii waalidka ilmihiis oo ka warqabaa yar, khaasatan aabbayaasha Soomaaliyeedow, inta aa fadhi kudirirka ku bixinayso, ku bixi gurigaaga, ku bixi caruurtaada, la fariisa wiilashaada, maxaa la yidhahdaa, la saaxiib, ka ilaali saaxiib kale. Waxaa dhacay firaaq waalidkii ilmihii aysan isku xirnayn, waxbarashadii goobihii loo aadayay iyo waalidiintii oon isku xirnayn. Waxaasoo dhan waxay keeneen dhibaatada aan ku dhex jirno. Marka waxaan u jeedinaa waalidiinta Soomaaliya ilmahooda waxbarasho u diraan, xanaano ay siiyaan iyo farxad iyo jacayl iyo saaxiibtinimo inay siiyaan ilmahooda, inay ka warqabaan. Waana mas-uuliyad Ilaahay saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quu anfusakum ahliikum naaran aan leeyahay, ka badbaadiya naftiina iyo ehelkiina naar. Ehelka waxaa uga horeeyo kuwa aad dhashay. Okay, naar see uga badbaadinaya? Naar waxaa uga badbaadinaya inaad waddadii hanuunka marsiiso, inaad wax barto, inaad xaqiisa siiso. Waxaa jirta xuquuq aan lacag ku fadhin ilmaha Soomaaliyeedna ay laayihiin, oo ah jacaylkii in ilmaha la jecel yahay in loo muujiyo, goobihii dheesha in la geeyo. Waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa aan naxariis inay helaan. Baase ma rabto, lacag kuma fadhido, ma aha xataa iskuul aadaa lacag lagu bixinayo amba ma aha dhar la soo gadayo, waa dareen. Dareenkaas waalidka Soomaaliyeed inta badan waa ka maqan yahay. Koriinshaha waxay u fahmeen inta xataa hadda wax koriso inay meelay seexdo siiyaan, iskuulna u diraan, calooshana u buuxiyaanoo cunto siiyaan. Ma aha, waa ka weyn tahay barbaarinta ilmaha Iyo xuquuqdooda intaas waa ka weyn tahay jacaylkii waalidnimo iyo farxaddii iyo cayaartii iyo waxa badan oo naga maqan ka warqabka in waalidiinta Soomaaliyeed ay runtii ka warqabaan owlaadooda, ilmahaas aabbayaasha gaar ahaan, dhanka kalena hooyooyinkana sida si lamid ah ayagana inay xoogga saaraan ka warqabka ilmahooda, gaar ahaan gabdhaha.